Oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Dhegeystayaal idilkiinba kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon olole ka dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ka bilowday magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir oo horkacaya. Booliiska magaalada Muqdisho oo sheegay tirada dhimashada iyo dhaawac ku noqday qarax gelinkii dambe ee shalay ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda dalka Sweden oo shuruudo cusub ku xirtay sidii Soomaaliya looga aqbali lahaa codsi u dirtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qaar ka mid ah wadamada caalamka oo aqbalay shuruudo Soomaaliya ay ku dooneysay inay kaga gudubto cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Caalamka intiisa kale qodobadan saaka idinkaga haynana waxaa ugu dooroon in ka badan 50 qof oo ku geeriyootay goob lagu xusayo dhalashada nabigeena Moxamed naxariis iyo nabadgelkaasi gudaha dalka Bakistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkaa subaxnimo ee shabakada wararka ee Hiiraaweyn. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhda saaka waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 9aad Sebtembar sanadka 2023-ka. Markana dhegeystayaal waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan. Haddii rabbi laga helana saaki waxaa idin warami doona Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilowna dhegeystayaal, sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, Hay'adda SoDMA walaac aad u xoogan ayay ka muujinaysaa roobab dabaylo daran wata oo ku dhufan kara qaar ka mid ah gobolada dalka. Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA qeybta sida gaarka u qaabilsan dhigista waa ka digista halista ayaa soo saartay liiska gobolada ugu badan ee wajahaya fatahaadaha roobka dayrta ah ee dhowaan la filayo inuu curto. SODMA waxay digniin u dirtay guud ahaan 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxay gaar farta ugu fiiqday 10 gobol oo dareen gaar ah laga muujinayo marka la eego saadaasha laga tixraacayo. 10-kaas gobol ee hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka SODMA ay shaacisay ayay dadka deegan ugu digtay in ay markaasi dhayalsadaan sahalsadaan halista xoogeeda wadata ee laga cabsi qabo inay ku dhufato. Gobolada kusoo baxay liiska hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaalida SODMA ee sida gaarka loogaga digay ayaa kala ah gobolka Bari, Sool, Sanaag, Waqooyi Galbeed, gobolka Nugaal, gobolka Hiiraan, gobolka Bay, Bakool, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in guud ahaan digniintu ay gaartay Somaliland, dowlad goboleedyada Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, waxaana ka maqan 10-kaas gobol ee digniinta culus laga soo saaray dowlad goboleedka Galmudug. Inkastoo hay'adda SODMA guud ahaan soo jeedisay taxadar dheeraad ah In la muujiyo oo ku aadan roobab dabaylo wata oo di'i kara, kuwaas oo galaafan kara nolosha dad badan. Dabaylahan markaasi wata roobabka ayaa hadda xooggiisa waxay hayaan Jabuuti oo habeenkii xalay ahaa oo ugu dambeysay uu ka dhacay dhulgariir aada u xooganaa, kaasi oo markaasi sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda dalka Jabuuti ayaa hadda la tacaalaysa sidii ay uga hortagi lahayd ama ay u yareyn lahayd khasaaraha dhulgariirka ku dhufanaya, iyadoo qaar ka mid a wadamada caalamkan ay kaga sii horreeyeen inay ku dhuftaan dhulgariirka baaxadiisa leh. Dhinaca kalena, dowladda dalka Sweden ayaa waxa ay shuruud ku xirtay sidii ay Soomaaliya ay markaasi ula shaqeyn lahayd, laakiin waxaynu ka hormarsanaynaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland mucaaradkiisa hubeysan ee kasoo horjeeda ayaa weydiidan hanaankay wax u socdaan. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Jilbculusta siyaasadeed ee mucaaradka ah ee Puntland ayaa isu diyaarinaya in bisha Oktoobar shir weyn ay ku yeeshaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, xilli ay kasii darayso xiisada siyaasadeed ee xilligan ka taagan deegaanada maamulka goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Siyaasiyiinta ugu miisaanka culus maamulkaasi oo ay ku jiraan ra-iisul wasaarayaal hore iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland ayaa lala filaya in magaalada Garowe ay soo galaan ka hor 10-ka bisha Oktoobar ee inagu soo fooda leh. Xogo lagu kalsoon yahay ayaana xaqiijinaya in shirka lagu mideynayo dhinacyada kala duwan ee mucaaradka hubaysan si looga hortago in muddo kororsi uu sameysto Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda hogaamiya maamulkaasi. Muddo-xireedka Siciid Cabdulaahi Deni ayaana ku eg bisha Janaayo 2024. Hase yeeshee, sida ay wax u socdaan waxa ay muujinayaan in Deni uu qorsheynayo in uu doorasho qaban, iyadoona baarlamaanka uu ka shaqaynayo sidii muddada lagu kordhin lahaa. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland ayaana ku eedeynaya madaxweyne Deni inuu barnaamijka qof iyo codka ah uu ku dhex qarinayo damac ee muddo kororsi ah, inkastoo isagu hore oo u sheegay in doorashada waqtigeeda lagu qabanayo. Waxaase sii xoogaysanaya abaabulka ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo doonaya in dowladda loo sameeyo muddo kordhin 2 sano ah si loo dhammaystiro barnaamijka doorasho qof iyo cod ah. Puntland ayaana xilligan wajahaysa hubaanti la-aan iyo khilaaf siyaasadeed oo gudaha ka aruursan, kaasi oo salka ku haya isfahamwaaga la xidhiidha nooca loo geli doono doorashada 2024. Magaalada Garowe ee Puntland ayaana waxaa horey ugu dhacay dagaalo hubaysan oo u dhexeeyay ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale maleeshiyaad taabacsan mucaaradka Siciidani kasoo horjeeda, waxaana mar kale laga cabsi qabaa dagaalo kalena halkaasi ka dhacan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi oo uu shir uu kula leeyahay beesha caalamka, waxaana uu Puntland ka maqan yahay in ka badan 40 cisho.
Cabdimajiid Macalin Aweys waa uu mahadsan yahay. Olole loogu magac daray in lagaga hortago garanwaaga ama loogu magac daray sidoo kale geeri ama guul ayaa loogaga dhawaaqay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahinta warkan Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Kacdoon loogu magacdaray Guul ama Geeri oo ay dhallinyarada caasimadda Muqdisho ay soo abaabuleen ayaa waxa uu gelinkii dambe shalay ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho. Dhallinyaradan oo isugu jira kuwa caasimadda iyo kuwa gobolada ayaa inta badan waxa
Lishaani manin haado manin kala jiraa originaalkii liiska haysana, liiskii originaalka haay oo odayaashii waxaa dhisan Koonfur Galbeed ma ayaa lahaay iyada la iska dhagay odaygii dhimadiisii laka bedeli kulishan in abtuganyiin meelo laha dhikee dowlad isu taasa kala dhagmaana, laakiin oday xaanshila ka magacaabay meelo manin fadhiyaw meel siyaasadda oo hadda Koonfur Galbeed kurikum oo maamulka madaxan ay usuwada siyaasadiis madashay ma ah siyaasad madadadow oo holiba reewun ahayna ka shaqeeyo. Runtaan siin sheegay haddii qiyaas iyo maanshiilka oo siyaasadda siin sheegna, madaxweynihii hore bahi may Soomaaliya ka diidi iswarsadaa may ka diidi maya ka aragtay oo bahi siyaasadda markii fiiriya siusan dhagami ay kurikum sidan dhagam mooyaan fiiriya markaas muqaarana suubiya Waa qofka iska eeday le meel, laakiin la suubiya la baahay. Hadal shay iyo siyaasadiis ninkii hore meel ka bahi kulli shay, laakiin ka dhadhamaaye yani cunfi, dagaal, weerar, mas'uul la weeraraa, مش عارف إيه إلى آخره, iyo dhadhansi ah kalitalis korikan weeldhayo weeloy misma weeloy lama in alla intii akhyaar hayti labeen hayti.
Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, dowladda dalka Sweden waxa ay shuruudo horle ay ku xirtay gargaarka ay siiso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mustafa Cali ayaa inoo faahfaahiyay.
Waxaa la sheegay in dowladda Sweden ay markaasi xayiraad horley kusoo rogto oo la xiriira dhinaca dhaqaalaha, taasi oo ahayd gargaarkii la siin jiray dowladda federaalk Soomaaliya, haddii markaasi dowladda ay aqbali wayso muwaadiniinta markaasi laga soo tarxiilayo gudaha waddankaasi dib loogu soo celinayo waddanka. Sida laga soo xigtay warbixin markaasi laga baahiyey telefishinka Swedish, waxay dowladda Sweden u isticmaalaysaa deeqaha sidii markaasi hub muranka dhinaca socdaalka, iyadoona ku guudisay in ay kaalmooyinka dhaqaalaha kala laaban doonaan waddankii diidaa inay iskaashi ay ka geystaan sidii qaxootiga codsiyadooda magangelyo doonka la diiday dib loogu celin lahaa dalalka asal ahaan ay kasoo jeedaan. Bishii May ee sanadkan 2023-ka, wasiirada wasaaradda horumarinta iskaashiga iyo sidoo kale socdaalkii dowladda Sweden waxay si wadajir ah qoraal ay ugu direen dowladda federaalk Soomaaliya, kuna wargeliyeen inay iskaashi xoogan ay ka muujiyaan qorshaha qaxootiga Soomaalida Sweden ee laga soo masaafurin doono waddankaasi. Telefishinka STV oo arkay nuqul ka mid ah qoraalka loo diray dowladda federaalk ayaa waxa uu soo tabiyey in dowladda Sweden oo muddo dheer ahayd deeqbixiyaha ugu weyn Soomaaliya ay haatan ay dib u eegis ay ku hayaan kaalmooyinka horumarinta. Wasiirka iskaashiga horumarinta Sweden waxa uu sheegay in uu hadafku uu yahay inay xukuumadda cusub ee Sweden ay dardar gelinayso arrimaha tarxiilka iyo in ay markaasi dalalka kale ay ku baraarugaan isbeddelka ku yimid siyaasadda Sweden ee kaalmooyinka horumarka. Dhanka kalena, agaasime goboleedka hay-adda ugu qaabilsan qaaradda Afrika ee dhinaca qaxootiga waxa uu si kulul u naqdiyey go'aanka dowladda Sweden, isagoona xusay inay walaac ay ku abuurtay dadka markaasi ku nool gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa gargaarka ka helaya dowladda Sweden. Sida laga soo xigtay wakaaladda kaalmaha ee waddanka Sweden, ma jiraan kaalmo Swedish oo si toosa markaasi loo siinayo dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba haatee, dowladda Sweden waxa ay bartamihii bishii Agosto ee sanadkan 2023-ka ku dhawaaqday in ay dalkeeda markaasi laga soo tarxiilayo kumanaan muhaajiriin shisheeye ah oo markaasi loo diiday codsiyadooda magangelyo doonka iyo kuwo kale oo iskood markaasi oo codsaday in dib loogu celiyo dalalkii ay kasoo jeedeen.
Mustafa Cali Cabdi wuu mahadsan yahay. Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn ee aad maqlaysaan. Dibadda waxaa ugu dooran in ka badan 50 qof ayaa ku geeriyootay goob lagu xusayay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, gudaha dalka muslimka ah ee Bakistan. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa ku dhex qarxay masaajid boqolaal shacab ah ay markaasi dhalashada nabiga ku xusayeen. Qaraxan waxa uu ka dhacay dalka Bakistan, gaar ahaan gobolka dhaca koonfurta galbeed ee lagu magacaabo Balochistan. Waxaa ku dhintay ugu yaraan 50 ruux halka ay ku dhaawacmeen tiro kale, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliiska oo u xog waramay warbaahinta markaasi warbaahinta. Qaraxan waxa uu ka dhacay masjida ay ku sugnaayeen dad isugu jiray ama dad isugu soo baxay xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Xaaladda ayaa ah mid aada u cakiran, waxaana la arkayaa meydad fara badan oo daadsan afaafka hore masaajidka iyo sidoo kale gudaha masaajidka. Waxaa sidoo kale dadka qaar ay ku geeriyoodeen dhismayaal kusoo dumay. Guud ahaan saakanti ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn. Waxaa idiin warramaya Yaasiin Cali Axmed, Cabdimajiidna uu farsameynay. Ciddii uu sheego hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Warkan mid lamid ah, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay
Soomaalida waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, bilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mashiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombiyuutar lagu ogaado wadne xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.